In badan Ilahay baan kugu dhaariyey, gabadhan qaawan ee qabta diraca khafiifka ah, xaadeedii la arkayo, meel fog laga arkayo xaadeedii, diracan qaaliga ah 160, 200 euro la gadaya. Ya war, diracan aan waxba celinaynin, aan qaawanaansho waxba dhaamin, ee xaada qofka laga arkaya, ammaanada Ilaahay aanan asturi karin, war waxa kan lagu khasaariyey lacagta u baahan aabbihii hooyo qaxootiga jooga, dhimanaya, xanuunsan, maaragtayay aan waxba haysan oo aradan. War lacagahan xagga la rabay in loo diro, diracan lagu iibiyey, diracan dayntiisi aan weli la bixinin, bahalkan qaawan, Ilaahay baan ku dhaashiyay, yaa u xiray gabdhaheena oo aanan Ibliis ahayn iyo shaytaan? Yaa u xiray? Yaa saraawiishan sida wiilashii, yaa gabdhaha saraawiishan ku dheganay balastiga u xiray ee soo saaray baryahoodii iyo maaragta hibiskoodii, wixii oo dhan soo saaray? Yaa u xiray kubabkoodii soo saaray? Waxaan ay lugba meel dhigaysa sidii shaytaanka, yaa soo saaray? Yaa u xiray gabdhaheenna? Yaa ka dhigay dharkii loo soo saaray xijaabka ahaa ee la amray? Yaa ka dhigay gabdhaheenna oo aanan shaytaan ahayn? Yaa goonadan gaaban, surwaalkan rafka ah ee karkaran karkaran, dulduleele, jiiniska ah, raagiska ah, farquhu ka lushaan, waxa kan aan shilin la siisanaynin ee laga soo bixiyey 500, 600 dollar, war waxa kan yaa u xiray gabdhaheenna, xudunta u qaawiyey gabdhaheenna? Ya war gabdhaha yaa dhoobada wejiga u saaray? Yaa indhahoodii bedelay oo caagaga madmadow u dhexgeliyey? Yaa suniyahoodii xiiray gabdhaheena? Yaa bedelay abuurkoodii, midabkoodii yaa bedelay? Yaa shariigtii xishoodkii ka qaaday oo aanan Ibliis ahayn? Waa shaqada ugu weyn ee Ibliis uu qabto weeyaan. Teeda kale, gabdhaha yaana canaananine, wiilashan surwaalku ka dhacdhacaya ee qaawan, ee futada qaawan, kuwan sii socda, surwaalkii ka tegaya, ka dhex bixi raba, kuwan meeshii hoosena raagis ah, wasakh badan oo qashinka magaalada dhan xaaqaya, kuwan agtooda aan la mari karin, boorka badan, kuwan yaa ka bixiyey dharka? Yaa surwaalka ka siibay kuwan? Yaa xishoodkii ka qaaday? Yaa ka qaaday raganimadii? Yaa ka qaaday shihaamadii? Yaa ka qaaday oo aanan Ibliis ahayn? War ka digtoonaada. Laa yaftinannakum shaytaan, shaytaan yaanu idin fitnaynin buu leeyahay Ilaahay, siduu u fitneeyey aabihin Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, yaanu idin fitnaynin. Marka waxaad ogaataan, Ilaahay dharkaasuu noo soo dejiyey oo aanu ku asturayna cawradeena oo qurxoon ayuu noo soo dejiyey. Libaasu taqwaana wuu noo soo dejiyey, nafsadeennana dharkaa quruxda badan ayuu u soo dejiyey. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya nafsadiina, yeenay aradnaanin, yaanay nicmooyinka faraha badan, dharkaa faraha badan ee loo soo dejiyey, libaasu taqwa, yaanay waayin, yaanay waayin. Jirkiinana ilaaliya, ammaano weeyaan, waa laydinka xisaabinaya walaalayaala, ilaaliya.